Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudano, waxay ahayd maalinimo Axad ay Oktoobar 2 tahay. Kusoo dhowaada qodobada naga soo gaadhay maanta wargeyska City. Waxaana kusoo qaadanaynaa weeraro gaadma ay maanta soo qaadeen ciidamada Canfarta iyo sidoo kale jab loogu geystay aagga Qaraf. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa hal abuurka dhalinyarada ee reer Boorana oo koronto ka sameeyey agab kala duwan kana dhigay dugsiguu dhiganayay dadka deegaankaasiba inuu uga faa'iidaysto laydhkaasi. Sidoo kale madaxweynaha Turkiga ayaa dacwad sharciya ka gudbiyey guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Jarmanka, kaasi oo Erdogan ku tilmaamay inuu yahay jiiryar. Intaasi, akhyaaray, waa qodobada wararkeena maantaan idinka haya warbaahinta wargeyska City. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabay sida laga warqabo, weerar gaadma ayay maanta soo qaadeen ciidamada Canfarta, waxayna ka soo qaadeen meel la dhago Dhagax Dameer oo aagga Qaraf ah, iyadoo si adag la iskaga caabiyey, islamarkaasina hal wax dhimasho ayna jirin, iyadoo hal qofna uu ku dhaawacmay. Waxaana laga warqabaa in ciidamada iyo jabadaha Canfartu ay maalinba maalinka ka dambaysa soo durkayaan si ay dhulballaadhsigooga usii wataan, islamarkaasina ayna jirin cid la socota dhaqdhaqaaqooda aan ka hayn bulshada xoolodhaqatada ee degan jiidda hore ee aanan haysan goob ay ka cabaan iyo sidoo kale aanan haysan hub ay iskaga difaacaan. Waxaana shacabku galabta ay si adag iskaga caabiyeen weeraradaasi gaadmada ay soo qaadeen huwanta Canfarta, islamarkaasina waxaa laga caymadiyey goobtii ay soo degeen, ay rabeen inay soo degaan oo ah Xigle, islamarkaasina waxay la gaadhsiiyey khasaare aada u ba'an. Isla warbixinteenna caawa ayaan ku guda jirnaaye, bulshadii ka soo barakacda jiiddaasi ee ku sugnayd aaggaasi ee Caska Bafiyeed ilaa iyo Casbuli ayaa ilaa hadda wax xala loo helin, islamarkaasina shacabkaasi ayaa waxa ay u baahan yihiin inay helaan dejin rasmiya, maadaama ay soo daashatay dhibaatooyin dagaallo iyo sidoo kale barakicin. Shacabkaasi barakacayaasha ee ku sugan halkaasi ayaa u baahan in loo sameeyo raashino joogta ah oo bil walaba iyo sidoo kale taageero joogto ah, islamarkaasina waxay codsanayaan in shacabkaasi la geeyo goobihii loogu ballanqaaday ee ahayd in la xarumaha degmada laga dhigayo ee Dhuunyar iyo Daymeed. Waxaana shacabkan u baahan yihiin inay la dhex tago oo laga dhagaysto dhibaatooyinka ay tabanayaan, islamarkaasina waxay u baahan yihiin inay helaan xal waara, iyadoo sidoo kalena ama ciidamada jabhadaha Canfartuna ay ku howlan yihiin sidii ay shacabkaasi uga soo riixayaan oo ay dhulballaarsigooga usii wataan. Taasina waxa ay u baahan tahay in la helo xal waara oo layskaga caabiyo maalinba maalinka ka dambaysa ciidamadan kusoo ruqaansanaya. Sidoo kale waxaan warbixinteenna ku soo qaadanaynaa shaqooyin cusub oo wiil dhalinyaro oo Boorana ah iyo hal abuur uu ka dhaliyey koronto. Hal abuurkan dhalinyarada ee reer Boorana ah ayaa koronto ka sameeyey agab kala duwan kana dhigay dugsiga uu dhigto iyo deegaanka inuu uga faa'iideeyo laydhkan. Waxaana halkaasi booqday mas-uuliyiin ugu sarraysa wasaaradda biyaha iyo tamarta. Aadan Xuseen Diida oo ah 16 jir, fasalka sagaalaad, ku nool magaalada Weeba ee degmada Wejaale ee gobolka Boorana, ayaa khibrad u helay samaysta hal abuurkan kala duwan. Qof kastoo deegaankaasina yaqaanana waxa uu sheegaya inuu yahay wiil karti badan oo ku caanbaxay abuurista waxyaabo kala duwan oo horey aan loo samayn koronto looga dhalin. Hal abuurnimadiisa waxaa ka mid ahaa inuu abuuray koronto uu agabyo kala duwan u adeegsaday. Waxaa kale oo uu koronto siiyey 37 guri oo ku yaala magaalada Weba marka laga soo tago dugsiga sare ee uu wax ka barto. Aadan waxa uu sheegay inuu ku guulaystay inuu koronto ka dhaliyo qashinka xoolaha, milix iyo waxyaabo kale oo aan faa'iido badan lahayn. Waxa uu xusay inuu in ka badan sagaal iskuday uu dabajoog u sameeyey si uu u rumeeyo hal abuurkiisa, islamarkaasina uu ku guulaystay iskudaygii 10aad. Waxa uuna suurto gashay in koronto siiyo dadka deegaanka. Aadan oo ah arday ayaa sheegaya in hal abuurku ay bixin doonaan adeeg aan kala go' lahayn muddo 5 bilooda oo ay hadda ku sugan yihiin.
Waxaana uu sheegayaa in natiijada hal abuurkan uu bishii ka helo lacag gaadhaysa 7000 oo beer. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaan sidoo kale kusoo afmeeraynaa madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa dacwad ka gudbiyey gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka Jarmalka, kaasi oo Erdogan uu ku tilmaamay jiiryaar. Haddii dacwadda Erdogan la aqbalana, wuxuu mas-uulkaasi mutaysan karaa xadhig gaadhaya ilaa iyo 5 sano, sida sharciga dembiga Jarmalka uu qabo. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaa ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii maanta. Intaan warbixintan mid lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdi oo idinku dhaafaya sidaas iyo ammaano Allah.